Dhalinyaro Soomaaliyeed oo in muddaha ku xiran dalka Maali ayaa waxaa laga deerinayaa xaaladooda, iyadoo waalidiinta Soomaaliyeed ee dhalinyaradaasi dhashay ay walaac ka muujinayaan xirnaanshaha waddankaasi Maali ay ku xiran yihiin dhalinyaro aad u tiro badan oo markaasi la sheegay in siyaabooyin kala duwan ay ugu xiran yihiin halkaasi. Xabsiyada dalka Maali waxaa ku jira dhalinyaro aad u tiro badan oo Soomaaliya, kuwaasi oo qaarkood tahriib halkaasi ku maray, halka kuwo kalena la sheegay in dembiye ay galeen. Hase yeeshee waalidiinta oo maanta la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa waxay ka warbixiyeen dhibaatooyinka ay wajahayaan dhalinyaradaasi. Waalidiinta qaarkood ayaa waxay sheegay in qaarkood dhalinyarada ku xiran xabsiyada dalka Maali ay wajahayaan xaalad caafimaad, loona baahan yahay in arrintooda wax laga qabto. Madaxda dowladda, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo guddoomiyaha golaha shacabka iyo mas'uuliyiinta dowladda ayay ugu baaqeen in arrintaasi ay farageliyaan, islamarkaana dhalinyaradaasi xabsiyada Maali laga soo daayo. Waa kuwaan qaar ka mid ah waalidiinta oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan nahay waalidiintii dad carruur, waa carruur yaryar oo nalanka sasabtay, nalanka sasabay oo ah ee magafayaal ay naga wateen oo noo ilaa iyo waddanka Maali nooga xiran. Waxaan dowladda sharafta leh iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ool aan ka codsanaynaa in ubadkaa arrimihooda nolon galo. Waqooyi Galbeed meel walba laga kaxeeyey oo isku dara oo gobol Soomaaliyeed oon wax laga kaxayn oona jirin. Annaguna ilaa 6 biloodna nalan ka haysto oo mar walba nalan leeyahay haye soo soco, lacag oo lacagna lacag keen, xataa nalan ku wareeja, anaa xabsiga anaa kaaga sii daynaya. Inta waa dhib iyo wareer badan nalan ka gaadhsiiyey. Marka dowladda ayaan cabashuu nahay. Waxaan nahay shacabkii oo dhibaataysan oo ubadkoodii la haysto oo dhib iyo jahawareer ku jira. Waxaan u cabanaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradoo dhan ayaanu cabanaynaa.
Waalidiin waxaana maanta cabasho qabto oo yacni ilmo Maali 5 bilood uga xiran yihiin, uga rafaadsan yihiin. Maadaama maanta aan isdhahno waalidiinta daatiin iskugu taga ee ilmihii idaacadda Kulmiye, khayr Allah siiya, garab ha in kala gasho, madaxweynaha in loo gaarsiiyo codkeyna. Walaa kolley taw ilmaha 5 bilooda meesha nooga rafaadsan yihiin, waa ilmo iska wada xanuunsan, rafaad meesha ku jiraan. Marka waxaan codsanaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahay soo warkeyna hadday maqlaan inay wax nagala qabtaan.
Waxaa iga maqan gabar aniga aan dhalay, waxay ku xareysan tahay meesha oo Maali. Marka waxaan ka rabaa in la ii soo celiyo oo Ilaahay igu talagalo inay gacanteeda ku soo noqoto insha Allah haddii Alla idmo.
Halkan waxaan ku joognaa waalidiin iyo walaal ciyaal kaga xidhan Maali muddo 5 bilood ah, wiilal waddankoogii ka tegey iyagoo nolol raadsanaya oo kaga baxay waddankooga, tahriibayaal ah oo magafayaal iyagoo ciyaal yar oo iskuul dhiganaya ay waaleen ay ka saareen waddankoogii, ayaa muddo 5 bilood ah ku xidhan Maali. Dhammaan ciyaalku way ku dhiban yihiin, kuwa ku jirana meesha ku xanuunsanaya, wiil ku dhintay intuu meesha ku xanuunsaday bilaa daryeel caafimaad ay ku dhintay meesha ayaa jira. Markaa dhammaan dowladda, ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre, wasiirka arrimaha dibadda Mudane Cabdisalaan iyo dhammaan xildhibaanada dalka, waxaan ka codsanaynaa oo annaga oo ah waalidiintii iyo walaaliha ku xidhan Maali, ciyaalka ku xidhan Maali, waxaan ka codsanaynaa ciyaalkayaga in loo soo badbaadiyo.
Maanta waxa meeshan aan isugu nimidaa waxay tahay inay dowladdayna ay ogaato dhibaatada dhallinyaradaas meesha ku haysato, in ma taqaannaa dowladda madaxda sare ay la socdaan oo la ogeysiiyo meeshaas dhib badan ayaa ka jiro. Nimankaas waxay u baahan yihiin, carruurtaas waxay u baahan yihiin gargaar deg deg ah ayay u baahan yihiin, gurmad ayay u baahan yihiin. Waxaanan hilmaami karin oo meeshaan uga mahad celinaynaa dhammaan waalidiinta, annagoo ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh oo xildhibaanada qaranka ka mid ah oo arrinteenna nagala hadlay oo nala fadhiistay oo ma taqaannaa gurmad noo fidiyey, laakiin weli shaqadii la rabay ma qabsoomin. Laakiin xildhibaanku wuxuu noo muujiyey dadaal fara badan, waa noo dadaalo, waa shakhsiga keliya oo dowladda xaggeeda aan ka aragna wada shaqayn intaas 5ta bilood oo ay naga maqan yihiin carruurta. Marka Xildhibaan Cabdiraxmaan si gaaraan ugu mahad celihaynaa oo dadaal noo suubiyey. Marka maanta waxaan meeshaan ugu nimiday inaan baaq u jeedino wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxda sare intaba.
Waxaan ka mid nahay waalidiinta ay awlaaddu ka maqan tahay, ay ugu xiran yihiin Maali oo muddo badan ilaa 5 bilood ay ka dhibaataysan yihiin, hooyooyin iyo aabbayaalba. Inkastoo hadda waalidiintu aysan meeshaan ku dhammayn oo qaar badan ay maqan yihiin oo ay gobollada kala jiraan.
Balse inteena hadda Muqdisho joogta aanu inaan matala isku dayno waalidiintaas. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan dowladda Soomaaliya inay codsigeenaas ay wax ka qabato. Ilmuhu aaday u dhibaataysan yihiin, gabdhaha ku jira, wiilal, siiba gabdhaha aad usii dhibaataysan oo meesha ay ku tacbiidiyaan dadka meesha ku haysta, wiilii gabarba. Roob baa ku daayay, guri ma haystaan, dhaqaale waa nooga dhammaaday.
Qaar ka mid ah waddamada Afrika waxaa ku jira dhalinyaro aad u tiro badan oo siyaabooyin kala duwan u xiran, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya sanadihii u dambeeyey dalka dib ay ugu soo celinaysay dhalinyaro aad u tiro badan, kuwaasi oo intooda badan laga soo daabulay dalka Liibiya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.